Daawadayaal, hadda barbarkeyga waxaa taagan xildhibaan Dayib oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, kana mid ahaa xildhibaanadii maanta ku sugnaa khudbad sanadeedkii Madaxweyne Biixi u jeediyey labada gole. Xildhibaan, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, bal ka waran khudbaddii maanta madaxweynuhu idiin jeediyey?
Khudbadda madaxweynuhu jeediyey maanta aad iyo aad bay u qiimo badnayd. Waxay ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo aan turxaan lahayn, oo aan cid lagu ataagahayn, ama sidii khudbadii hore ficiltan aan lahayn, oo khudbad nabadeed bay ahayd. Sidaasay khudbaddaasi ahayd maanta. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddaa uu jeediyey. Laakiin waxaan ka xumahay ama waxaan hambalyaynayaa horta marka hore golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo 78 xubnood ay ka soo qayb galeen khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon hambalyaynayaa 20-ka nin ee golaha wakiilada ka mid ah ee gartay inay khudbaddani khudbad dastuuriya tahay, ee shakhsi nacayb ahayn, ee khudbaddii dastuuriga ee madaxweynaha la odhanayey wuxuu qabtay iyo wuxuu iyo waxaanu qabanba lagala xisaabtamayey, ama uu odhanayey ama buuggiisa uu kusoo qorayey, hadhowtana laga daalacnayay wixii xun iyo wixii san ayay ahayd. Marka waxaan ka xumahay 20-ka xubnood ee golaha wakiilada yimi mooyaane, inta kale ee gidaarka joogtay ee iskaga tagtay daawanaysay khudbadda dastuuriga.
Waayo xildhibaan, haddaynu ku soconno fadhigii maanta ee madaxweynuhu khudbaddeeda ku jeediyey, waxaa la arkayey dadyow aan xildhibaan ahayn oo iyagu kuraasta fadhiyey, weliba kuraasta kalfadhiga. Miyaan la odhan karayn markaa xukuumaddu way iska buuxsatay iyadoon xildhibaana meesha aanay ugu iman?
Maya, horta dee dadku waa dadweynihii xubin sharafeedda ahaa ee meesha yimi ee lagu casuumay meesha ayaa yimi. Marka kuwaas iyagu dhib ma leh. Ee waxa ka muhiimsan taa koolomkuma buuxay. Koolomkii golahu wuu buuxay oo si wanaagsan buu buuxay oo muu dhinnayn. Marka koolomku hadduu furmay, dadka xubin sharafeedda xagga dambe fadhiya ma saamayn karaan Golaha Guurtida.
Xildhibaan, marka sida sharciyan la eegayo, badiba waxaa la diidaa xildhibaanada kuraastooda in qof aan xildhibaan ahayn uu ku fadhiisto. Sidee maanta lagu ogolaan karaa qof aan xildhibaan ahayn?
Anigu dayb ahaan xagga hore waanigii fadhiyey, cid kuraasida dambe ku fadhida oo aan xildhibaan ahayn maba arkayba.